Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafe. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan waddanka Australia, magaalada Melbourne la yidhaahdo. Waxaan Australia ku suganahay muddo 2 sannadood oo 2 bilood la. Muddada aan Australia ku sugnaa waxaan maray marxalado kala duwan oo aad iyo aad u xanuun badan. Waxay ahayd muddadaas muddo aad iyo aad u qadhaadh. Waxaan muddadaas aan maray maraan shaqeeyo iyo maraan xabsiyo kala duwan aan galo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay runtii imaatinkaan imi Australia, balse waa qadar Ilaahay qoray, tallaabada Ilaahayna way qorantay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan la kulmay iyo marxal waxaan maray in dhibaatooyin fara badan aan kala kulmo waddanka Australia. Waxaan waayay cadaalad. Waxaa dhibtayda ka shaqeeya dad ka badan dhowr boqol oo qof oo inay awood lay sheegto layskugu kay taga, dhinac kastabay taho been layga been abuuro, dadyo kala duwan Yurub meel kasta kala jooga. Waxaa lagu tunta mustaqbalkayga. Waxaan waayey cadaalad, waxaan waayey qof inuun ii naxariistaan waayey. Si kasta wax waddada wanaagga la waan raadiyey, balse way socon weyday. Cid kasta ehel iyo qaraabo waan la xidhiiray, balse waxba weli way socon waayeen. Waxaan isku dayay in ka badan 10 jeer inaan dalka Australia ka baxo, balse way suurtageli weyday, iyada oo baasaboorkaygii aan ku soo galay waddanka Jarmalkuna u dhacsan yahay. Dowladda Jarmal waan la xidhiiray, balse waxay suurtageli waayeen. Waxaan habeen iyo maalin ka fadhiisan waayey munaafiqiin iyo beenaalayaal iyo dad wanjalad. Waxaa lay wanjalay in ka badan 300 oo jeer. Waxaa laygu sameeyey wax kastoo qofka bini'aadana riski ku ah. Dhibaato kasta ayaan la kowsaday. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo homeless ah, oo guri la haysan maanta, oo meel la haysan. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ehel iyo garab aan ku haysan halkan. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaato adduun intii Australia joogay u dhammaatay. Qof kastoo ii garanaya, Mustafahan shalay toole ahaa maanta ma ihi. Waxaa clipkaygan wuxuu quseeyaa oo ku socda madaxda dowladda Soomaaliya dhammaantood. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay inay mas'uuliyadda qaadaan. Waxaan la xidhiiray waddanka in layga mastaafuriyo oon dowladda Soomaaliya lay mastaafuriyo ayaan codsaday, dalka Soomaaliya laigu celiyo. Waxaana warqadayda u saxeexay hay'adda IOM la yidhaahdo, International Organization Migration la yidhaahdo. Waxaan laayahay weli travel document Soomaalinimo ah. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya si naxariis leh inay clipkaygan deg deg uga jawaabaan ay sidii aan ku heli lahaa travel document Soomaalinimo ah. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa inay mas'uuliyaddayda qaataan. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo maskaxiyahan, physical iyo mental abuse, wax kasta dhinac walba u dhintay baan ahay. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo cadaalad waaye. Waxaan muwaadin Soomaaliyeed oo xuquuqdiisii lagu tuntay. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaato kasta adduun la kahowsaday, balse cid kastoo dhibta dhib igu samaysay ama waxaanan geyin iga samaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka dambeeya. Maalin aanan maanta ahayna qof kasta waa la xisaabin doonaa. Ilaahay ayaa awoodda leh. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa sidii ay mas'uuliyaddeeda u qaadan lahaayeen, sidii ay iga caawin lahaayeen, sidaan ku bixi lahaa. Waxay caawiya muwaadin Soomaaliyeed aan taladeeda u dhiibtay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, ay ugu horeeyeen madaxda dowladda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige Guuleed Biixi, sidoo kale Mahdi Guuleed, madaxda dowladda Soomaaliya dhammaantood inay i xil saaraan ciddii mas'uuliyaddeeda qaadan lahayd. Waxaanay muwaadin Soomaalida halkii ugu xumeeday qof bili'aadani gaara gaara baan ahay, garab iyo gaashaanna waayey. Waxaana miskiin keligii iska ordaaya baan ahay. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya si naxariis leh, si bili'aadanimo ku jirto, si qof kastoo damiir leh in codsigayga uga jawaabaan. Muhiim ma seexdo, mana jiibsado, mana lihi meel ninkaa iska wareegaya baan ahay. Dowladda Soomaaliya Inay codsigayga sida deg dega iiga jawaabaan. Waxaan codsanayaa qof kasta oo clipkaygaasu soo gaadho inuu dowladda Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeed gaadhsiiyo. Muwaadil geeriyo nolol Ilaahay baa hayee, meel xun ay ka taagan tahay baan hay. Aad baan idiin samaanayo dhammaanteed. Inta samaha jecel Ilaahay guul, Ilaahay khayr ha waafajiyo. Inta munaafiqiintana Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga arkaya, caalim wa khayri wa shahaada. Qof kasta oo munaafiq ah oo beenaalo ah oo dadka ka been abuura oo dhibaateeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka jaraya. Maalin maan tahay waxaan ahay muwaadin aanan weligii qof dhibaateyn, laakiinse nooc kasta ay soo gaadhay. Waa Alla subxaana wa tacaala ayaa tala wax walba qora. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waad mahadsantiin dhammaantiin.